Mid baa ka maqnayd, inuu cadow kale ku hoos jira iyada oo walaal iskaga dhigaya, laakiin iyada adeegsanaya oo burburinaya Somaliland. Taa maxaan uga jeedaa? Edna asxaab dheer iyo waxay doonaan maa noqdaane, waxay markaas isku ficnaayeen oo iska warhayeen, oy wala joogeen, ay wax wala cunaayeen, oy wakti walba guri habeen iyo maalin bay isla joogeen. Waa Khadra Maxamuud Xayd iyo odageeda Ismaaciil Cudur Geelle, oo markaa haa taliyaha nabad sugidda Jabuuti. Arka, si fiican ila socda. Maxaa jira markaa? Saas daraaddeed markay Cabdiraxmaan Tolwaaye iyo Xaaji Ibraahim Cigaal isku dhaceen, ay wala shaqayn waayeen, waa ka Xaaji Ibraahim Cigaal habeen habeenada ka mid a la hadlay, madaragtay, xaaskiisii hore Edna, u sheegay dhibtaabaa haysata, ninkaabaa madaragtay aan ka shaqayn kari lahay, waa aan raadinaya maaragtay nin kaloo Gadabuursiya yaan doonayaa oo ila shaqeeya oo dee amarkayga qaadanaya oo maaragtay oo dee dhib igu hayn. Arka walaalayaal, si fiican ii dhegeysta. Edna markay arrintaa maqashay uu odageedu maaragtay ka cabanaya Cabdiraxmaan Tolwaaye, iyadu si maaragtay daacadnimo oo walaalnimo ah waata ugu sheegtay maaragtay Khadra, xaaska Ismaaciil Cudur Geelle. Halkaas markay arrintu marayso, waa ka Ismaaciil soo boodaya oo odhanaya: "Anaa haya nin Gadabuursiya," oo Xaaji Ibraahim Cigaal kabaha u qaadaya, wax walba ishi ishi sidii Xabashida odhanaya, "Anaa haya Ednay, ha ninkaas waa nin madaragtay runtii taliskii Siyaad Barre ka soo haray, waa nin madaragtay waaye araga, waa nin madaragtay khubro u leh madaragtay Soomaalida. Xaaji Ibraahim Cigaalna meeshuu u diro maaragtay garaacaya oo burburinaya. Ninka anaa gacanta ku haya." Oo waa kee ninkaas? Waa Daahir Riyaale, Booramuu joogaa, anaa ku masruufa, aniga yaa ku masruufo, Booramuu joogaa. Haye, dee ninkaas yaa Xaaji Ibraahim Cigaal la shaqaynaya, wuxuu doonana u yeelaya. Edna, hooye Edna taladii way qaadatay. Gabadhan Khadra ee saaxiibadeeda ay walaal ka dhigatay, Ismaaciil Cudur Geelle ay walaal ka dhigatay, waxay markaa u haysataa inay dee wax fiican ay la doonayaan. Maxaa dhacay? Waa ta madaragtay la hadashay odageedii, xaajigeedii hore, Xaaji Ibraahim Cigaal. "Anigaa nin ku haya." Oo kee weeyaan? Waa ninkii madaragtay Daahir Riyaale, magaciisu waad haysaa, ee taliyihii nabad sugidda madaragtay NSS tahaa, Burco iyo Hargeysada wuxuu doona ha noqday, ee taliskii Siyaad Barre, oo guri ku xidhan maaragtay Boorame, oo laakiin dee cabsoonaya oy weli SNM ay tallaabo ka qaadin. Haye, de ninkaas waa diyaar yuu Ismaaciil iga yiri maaragtay warkaan hayo, waana inuu la shaqeeyo, waa diyaar, wax walbana wuu kuu qabanaya. Ma sidaaba ahaa? Okay, ha laygu yeedho. On the spot, on the spot, habeenkiiba Xaaji Ibraahim Cigaal rag iyo baabuur buu diray oo ninkaa ii soo qaada. Daahir Riyaale oo gurigiisa iska jooga yaa lagu garaacay. Waayo fur waa nag, waayo nag waa dowladdii fur. Cabsi, Daahir Riyaale cabsi buu galay, uu is leeyahay khalaas, waa kan waktigii maaragtay qoorta lagaa goynayey, waxaad dhibaato u geysatay maaragtay Somalilanderska, jabhadihii mujaahidiintii, maantay kugu dambaysaa. Okay, wuu furay. Waxaa yidhi: "Niyow, madaxweynaha ku doonaya." Wuu fajaxay. Oo muxuu iga doonayaa? Wuxuu kaa doonaya waad ogaan doontaaye, ina mari. Haye, baabuurkiibuu ku dhacay, ilaa iyo Hargeysaa loo geeyey. Xaaji Ibraahim Cigaal markii loo geeyey, on the spot wax kaleba ma samayn. Daahir Riyaale jilbaha wuu ka dhukaday, gacmuhu qabsaday, wuu dhukaday. "Aabbo, aabbo, aabbo, maxaad igu yeedhay? Maxaan qabtaa?" Markaa wala niyow fadhiiso, niyow, warkaaga waan ka dheregsanahay, waxaad geysatay waan ogahay, laakiin waxaa ka dambeeyey in Gadabuursi Iyo Isaaq inay sasaamaxaan oo iloobaan dhibtii iyo dhibaatadii dhacday. Imanka waa in Somaliland waa inaan dhisnaa, waa inaan meel ka gaadhnaa. Marka niyahow, waxaan doonayaa inaan kaa dhigo madaxweyne ku-xigeenka oo ninkan magaciisii Cabdiraxmaan Tolwaaye inaan kugu bedelo. Arrintaas ma qaadan kartaa oo mayla shaqayn kartaa si hufaysan, madaragtay, oo taladeed ma qaadan kartaa? Cirkuu u booday. Aabbow, waxaa doontid, sidaa doontid yaan kuula shaqaynayaa. Ma anaa madaragtay abaalkaaga kuu celin karaa? Aabbow wuu dhukaday, jilbaha ayuu ka dhukaday meel kaste. Okay, weri diyaar noqo, iska noqo, halkaagaa joog. Beritol waxaan ku dhawaaqayaa waan casilay Cabdiraxmaan Tolwaaye, waan la shaqayn waayey, maca asalaama. Isla maalintii dambe Xaaji Ibraahim Cigaal wuxuu ku dhawaaqay inuu Cabdiraxmaan Tolwaaye maaragtay uu bannaanka dhigay, uu Daahir Riyaale uu madaxweyne xogeen ka dhigay. Horta waa kaas, saa buu ku yimiday, sidaa buu ku yimiday. Macnaato aqalkii madaxtooyada waa Xaaji Ibraahim Cigaal iyo Xasan Guuleed oo isku dhacsaynay, isnecab yihiin. Xaaji Ibraahim Cigaal oo Ismaaciil Cudur Geelle aan arki karayn yaa bilnasiib qadarka Ilaahay Edna isagoo taladeeda qaadanaya yuu Daahir Riyaale aqbalay inuu ka dhigto madaxweyne ku-xigeen. Horta ninku saabuu ku soo galay, laakiin mid baa sii jirta: xadhiggii weligii ma goyn. Xadhiggii Daahir Riyaale iyo Ismaaciil Cudur Geelle weligeed, wallaahi baan ku dhaaranaya, waa magaca Ilaah, ilaa iyo maantadaas ma goyn. Daahir Riyaale wuxuu Faransiiska u tagay, ninka Faransiiska kala hadlay ee guriga u soo raadiyey ee gurigaas dejiyey Faransiiska Daahir Riyaale waa Ismaaciil Cudur Geelle oo Faransiiskana kala hadlay, oo Faransiiskana shaqadiisu ee halkaa kuwala jirtay. Okay, ninkii anigu markii aan maaragtay aan arkay, Ilaahay u naxariistee, Xaaji Ibraahim Cigaal siduu ku dhintay iyo sidii loo qaaday iyo arrintaasoo dhan, shiki baa igaga jira ilaa iyo maanta, shiki baa igaga jira ilaa iyo maanta. Laakiin taas waxaan u daayey ummadda Somaliland iyo dowladda Somaliland baaritaanka ay galayso. Laakiin sababtoo ah Somalilanders horta wax gobnimay sameeyeen oo aan madaragtay runtii lagu faani karo, oy wax walba u liqeen, mas walba ay u liqeen siday u gaadhaan xorriyaddooda iyo dowladnimadooda. Masna way liqeen, masna way cuneen siday ku noqdaan dowlad madax bannaan oo la ixtiraamsan yahay adduunka ay ku gaadhaan, oo nin walba oo cadow ku ahaa, nin walba oo wax u geystay, wax walba way saamxeen. Oo mar hadday halkaaba gaadheen, Daahir Riyaale oo la garanayo Burco iyo maarata Berbere iyo waktigii kala guurka horteed maaragtay Siyaad Barre wuxuu ka geystay, inay ka tallaabsadaan oy raacaan. Okay, waa arrimo kaloo maaragtay taas Somaliland baan u daynayaa, dowladdeeda iyo nabad sugiddeedu waxay ka qaban karto iyo waxay ka baari karto. Laakiin arrintu waa taas. Ednana kolleyba way dhegaysanaysaa, waa loo geynayaa. Halkaa baan ka salaamayaa hooyo Edna oon leeyahay haddii arrimahaas ay ku dhibayaan iyo haddii kale, waxa weeyaan in aan madaragtay kula wadaago oon ummadda la wadaago waa wax mida. Sababto waxa weeyaan dee aniga mid bay iga go'antay: Somaliland inaan badbaadiyo, dalkaa dhismay, Hargeysada maaragtay bilicdeedaan arkayo ee 100 jeer 1000 jeer ka nadiifsan Jabuutidaan arkayno ya ee dowlad isku sheega ee qurunka iyo gudaafadda ka socota Jabuuti iyo ummaddaas lagu baabi'iyey, isla kuwii shalay Soomaaliya baabi'iyey, dowladda si aad bari maaragta ka qayb galay inay baabi'iyaan doonaya, maantana inay maaragtay ay Somaliland ay gubaan. Waxa weeyaan kii aamusa maaragtay waa khaatil oo dhiiggaas Waxbuu ku raacsan yahay. Aniga xaaraan bay iga tahay. Aniga mid baa laygu soo galayaa, runta ha dhibto, ha la dhibsado, laakiin runta waxaan ku dhaafaayo waa habeenkii xalay tegey. Waana midoo way iga go'anta ilaa saacadda u dambaysa inaan madaragtay aan ka shaqeeyo wanaagga ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Somaliland iyo kalgacaylkan u qabo inay Somaliland ay dowlad madax bannaan ay noqoto. Laakiin ma la hayaa maanta? Maya. Sababtoo maxaan loo hayn? Waxa weeyaan isla raggii baa meesha ku jira. 4tii sannadood, 8dii sannadood uu Daahir Rayaale uu joogay madaragtay madaxweyne uu ahaa, Isaaq dhulkay isdhigeen, amarkay doonayeen waxay ka adeegsanayeen Daahir Rayaale way mariyeen. Ha ammaanaan, waa madaxweyne fiican, wax fiican buu soo qabtay, kani kula soo qabtay. Waxaas aniga riwaayad bay ila tahay. Daahir Rayaale shaqadiisa wuu ku jiray, waa nin nabad sugida. Ismaaciilna waa saaxiib, waana walaal ilaa iyo taariikhdaas, laakiin waxbuuna samayn karayn. Wada Isaaq waa ku meegaarsanaa dhinac walba. Marka waxa weeyaan wuxuu ciyaarayo iyo isjiijiidka uu la ciyaarayo Ismaaciil, waxaas waa khurafaad. We don't care. Anigu taas ma aaminsanin, laakiin qorshaha uu u socdaan garanaya sababto. Laakiin maanta wuu iskhashifay, maanta wuu iskhashifo. Arrintan waxaan maaragtay aan kala hadlaya oona la wadaagayaa Somaliland iyo Muuse Biixi, waxbaa isgalila, waxbaa isgalila. Nabad sugidda Somaliland, dowladda Somaliland way ka dheregsantay, way garanaysaa wiilkan yaree miskiinka ah ee Maxamed Abiib in lagu shaqaysanayo, ay Jabuuti ku shaqaysanayso, waa la garanayaa. Ilaa iyo maalintii u horreysay uu ka baxay Hargeysa uu tagay Jigjiga, maalintii u horreysay halka xadhigga laga qabanayay ee Maxamed Xabiib maaragtay laga soo qabanayay waxay ahayd Jigjiga, oo isku arkeen, ay ku sheekaysanayeen, ay halka ay wax badan isla gaadheen. Ninka leeraa Buureeye ee xildhibaanka ee Ciise ee mamaasan, Jigjiga way isku arkeen, wayna ku wada hadleen. Waxay ku wada hadleen dee taas, lakin almeno contactkii u horeeyey ee Maxamed Abiib lagu qabtay ee lagu soo xerogelay halkaabay ka mid ahayd. Okay, maxaa jira marka? Waxaa jiro cajiiba, waxa weeyaan shalay dhib baa dhacday, dhibaataa dhacday, khaynimaa dhacday, waxbaa la maleegay. Waa ninka arkay waxa result ka soo baxay in dhowr boqoloo nin. Adduunka lama arag, adduunka lama arag dad dagaaltamayo dhowr boqoloo nin oo qoryaha dhiiba oo la wada qabto, maxaabiis laga dhigo weliga.